Qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Bilgub iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Salaxley ayaa si toosa xadhiga uga jaray dhisme dugsi qur-aan ah oo laga hirgeliyey riigga degmada Salaxley. Waxaana si toosa xadhiga uga jaray maamulka degmada iyo xubnaha ururka Bilgub. Madarasadan oo ay la soo baxeen qoys muxsiniina ayaa si toosa ay ula wareegeen nafaqadeeda iyo weliba kormeerka iyo habsame socodka madarasadani ay ku socon doonto muxsiniinta ururka Bilgub, kuwaasoo madarasadani ay ku noqonayso madarasadii 11aad ee ay bixiyaan nafaqadeeda iyo horumarinteeda. Haddaba madashii xadhigga laga jaray madarasadani oo ay kasoo qayb galeen maamulka sare ee degmada Salaxley, xubno ka socday ururka Bilgub, waalidiin iyo waxgaradka deegaanka, ayaa madashii xadhigga jarkani waxaa mas-uuliyiintani ay kelmado aada u qiimo sarreeya ay kasoo jeediyeen muhiimadda uu deegaanka u leeyahay in la badiyo madaarista Qur-aanka Kariimka, ubadkeenana lagu barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka. Mas-uuliyiintan ayaa si toosa u mahadnaqay ururka Bilgub oo tan iyo 2019kii heegan u galay sidii deegaanada beesha uga xaqabtiri lahaa barashada diinteenna suuban iyo sidii loo ilaalin lahaa jiilka soo kacaya mustaqbalkooda. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa in uu iskuulkiina inoo soo bixi doono marka la arko ardaydaa faraha badan leh ee madarasada dhiganaysa. Waddadii baynu ku naallaa in iskuulkana insha Allah uu inoo iman doono, inuu masaajidkuna inoo iman doono. Oo markaa waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inay noqon doonto magaalo cilmiga lagu barta ay meeshani noqon doonto.
Malcaamad meesha Bilgob waxay haysaa waa tii 11aad, malcaamadii 11aad ayay ka haysaa sheegay. 11ka in badan baanu 5 sannadood malaa 5 bilood baa ka dhiman intaan la soo daaladhacaynay. Yacnii malcaamadii waa la furaa, laakiin carruurta lama keeno. Reerka la yidhaha Bilgob waxay ku adag yihiin waxbarashada, ayay aad iyo aad ugu dhag adag yihiin. Markaa waxbarashadu qofka ibni aadanka way hagaysaa. Aqalkaasuu furaa, macallinkaasa lacagtu buu siin doonaa, carruur iman mayso, macallinka way la macaamilaan. Siduu maalina adhiga ugu sii daysama, maalina yidhaahdo malcaamadda ayuu dhib buu keenaa. Markaa Bilgob waxaan leeyahay qolada amba Salaxley jooga riigga degan inay carruurta ku baraarujiyaan waxbarashada.
Kadib waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Salaxley, kuwaasoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey muxsiniinta maalkooda ku bixiya koryeelka hadalka leh, siib ahaan ururka Bilgub oo ay uga mahadnaqeen kaalinta dacwadeed ugu jiro bulshadeenna.
Ilaahay ha ka jasaaysiiyo cid kasta oo la baxda shay la geliyo oo ka qaalisana ma jiro. Madarisad qur'aan waxbarasho, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Sadaqadaa lala baxayo dibad iyo dalka gudihiisa intaba, Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqa lala baxo ka qaalisana ma jiro, waa sadaqa tujaariya. Markaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, arrin kaga qayb qaadatay, shilin kaga qayb qaadatay, la baxday, hadda joogta, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka jasaaysiiyo. Markaa biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa inaynaan gacanta kala bixin kana qaadin, Ilaahayna subxaanahu watacaala inoo soo dhiibo oo meesha sadaqadu ka baxdo mid ku korodha mooyaane waxba ma dhinmaan. Markaa idamka Ilaahay kuwa hore hadday daalaan qaar dambe inoo bedeli doonaa. Markaa 5 bilood ma ahaane 5 sano dambiyo intii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diraba gacanta waynu ku hayn doonaa. Dadka deegaankana waxaan furaya inaad soo dadaashaan oo madarisadaa Ilaahay idiin keenay. In badan geed baa wax lagu baranayay, geed halkan buu Amiin Aw Cali ku dhigi jiray, 70 arday iyo 60 arday ugu dhigi jiray muddo dheer geed hoostii. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo keenay inaad dadaashaan oo idaan xoolaha carruurta u wada dirin, dhammaantood waxbarashada u soo dirtaan ilaa wax yar mooyaane. Ka waxbarashada loo soo ka adhiga la joogaabuu anfacaya.
Neefka adhigaa ee uu daba socdo qofka yacni lagu tabco ayaa dhaama oo maxay ahayd toy anfacaya akhriya adduunba. Marka kolley halkan hadal badan ka oran maayo. Annagu kolley dowlad hoos ahaan insha Allahu tacaala wixii kolley malcaamadaha intaa aan la qabanno, sidii malcaamadaha kale baanu la shaqayn jirnay iyo madrasadaha kale aanu la shaqayn doonaa. Kolley waddadiina way ku taallaa, waana sii soconnaa, waana soo soconnaa, waana ka warhayn doonaa. Deegaanka waxaan ku adkaynayaa, markii hore riigunbaa wax dhisma ahaa, maantana malcaamad baa timid, berri toonana dee MCH baa idiin iman doona, marka ku xigana iskuulkii baa idiin iman doona. Oo sharciga iskuulladu waxa weeyaanba inaanay kala fogaan maxay ahayd 3 kilomitirba.
Waayo ardaygu 3 kilomitir dee inuu lugeeya waa adkaanaysa. Iminka ardayga halkan ka lugeeya subaxii Salaxley u lugeeya waa 6 kilomitir weeyaan. Yacni waa tacaddi bay ku tahay. Maalintii ardayga wuxuu lugeynayaa 6 kilomitir oo uu sii socdo iyo 6 kilomitir uu soo socdo, waa 12 kilomitir. Marka ardayga wuu karaahsanayaaba waxbarashadii.
Guddidan Bilgob aad iyo aad bay runtii tacabkooda u muuqdaa. Waa malcamadii 11aad, cid kastabaa ka soo qaadaan. Waxaana wallaahi aad dareemaysaa in badan baan arrimaha bulshada ka shaqayn jiro, dad qaadhaan dad loo doonay u dhib badan yihi. Markaa ragga u samray iyo maxaa dumar iyo rag iyo dumar guddidaa u samirtay intaa inay 11 malcaamadood dad ka soo qaadaan, runtii way dulqaad badan yahay. Dabal wax ka weyn baaba loo dhiibi doonaa markaa maamulka weyn baaba insha Allah in loo dhiiba ay tahay. Taasi waa taa. Mar kale waan u ducaynaya insha Allah cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu nahay deegaanka riigga dee ka ilaaliya iyo beesha una indha dheer wixii dee saaka arrimaha meelaha kasoo food saaray ayaanu ka mid nahay. Waxaanu leenahay malcaamadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wayna deeqday, waananu soo dhoweynaynaa waxbarashadeeda iyo nidaamkeeda. Anigu qarniyadan dee waxba maanaan dhalin, laakiin kuwa wax dhalay inay u aayaan waanu ku talagalnay. Qaar yaryaroo intaa la eeg baa ag jooga maalin walba waxaan malcaamadii halkan laga furay, kuwaasaa dee dhigan doona, kuwa weeye jiilka ayaa lagu tabcaya. Hawsheedana waanu u taaganay, waxaananu dee saaka Ilaahay la kaashanaynaa. Kolba wixii dee wejigii naga hor yimaadaa ayaanu dee la kaashanaynaa.
Malcaamadda waanu idinku mahad celinaynaa haddaad tihiin guddida Bilgob eena soo gaadhsiiseen. Wixii kale dee saaka noogu soo dari karaysaanna ee meel inooga keeni karaysaan dee idinkaa dee malaana martama dhaaba maanta hadday iskuul tahay, ciddii kale macaa noola hadli karaysaan, waxyaabaha dawladda noo gaadhsiin karaysaan in dee waanu idinka sugaynaa. Waxaa kaloo aan deegaanka u sheegayaa, waxbarashadani innaga inoo timi, Ilaahay baa inoo keenay. Meesha waynu dee ku cadibnaynoo dadkeennuna wuu iska taagnaa, innaguna xooluhu baynu ku dul celinaynay. Maanta waa taa waxbarashadii malcaamaddu waa furihii waxbarashada. Qofku haddaanu diin baran waxba ma baran karo, maadina ma baran karo. Adduunkana taasaa lagu baratamayaayo in dee dadku hadduu yaaca inaad orodaabaa la rabaa, inaad iska fadhida lama rabo. Kolkaas sidaasaan deegaankana afarta geesood cidda riigga ka xigta, anigoo ka mida odayaasha deegaanka riigga ahna dadka shaqaalaha riigga, nimanka shaqaalaha riigga gacanta ku haya ka mida, waxaan deegaanka u sheegayaa malcaamadda afarta koone nin kastoo gaari karaa inuu ubadkiisa keeno.
Gabagabadiina waxaa si toosa furayaasha loogala wareegay muxsiniinta dhistay madarasadan, iyagoo si toosa loogu gacan geliyey xubnaha ururka Bilgob.
Waxaan furayaasha madarasada ku wareejin doonaa Cabdikariin aw guddoomiyaha ardaaga Bilgob ayaan ku wareejin doonaa madarasada furayaasheeda, mas-uuliyaddeeda, iyagoo dhammaan ay mas-uul ka wada yihiin. Haddana guddoomiyaha ayaa ma garanaysaa rasmi ah in lagu wareejiyo oo aan u cuskaday. Jasaakum Allahu khayr.
Deegaanka Riigga Salaxley oo baahi u qabtay in deegaankani laga yegleelo madarasad, islamarkaana ubadka deegaankana ay ka bartaan asaasiyaadka diinteena Islaamka, madarasadan ayaa noqon doonta tii baahi tiraysay, ubadka deegaankana ay ka baran doonaan wax adduunka iyo aakharaba anfaca. Hiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.